Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Muuqaalka Nolosha oo wakhtigan oo kale aanu idinka soo baahino telefishinka Somaliland. Barnaamijkan Muuqaalka Nolosha oo kolba gees daawadayaal aanu ka eegno iyo dhinaca nolosha iyo muuqaal ahaan gees kasta oo ay ku saabsan tahay. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa dhinaca isku naxariisashada dadka iyo diinta Islaamku sida ay u tilmaantay. Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro oo culimada dalka ka mid a ayaana amuurtaasi inoo faahfaahin doona.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Sida walaalkeen Maxamed uu tilmaamay, isu naxariisashada iyo kaalinta ay ku leedahay nolosha qofka bini aadamka ah, weliba innaga oo ah dad muslimiina, dal yar oo kooban oo runtii burbur badani uu ku dhacay, isla markaa dagaallo badanna soo maray, 30 sannadoodna runtii dulmi ku dhacay dartii dhibaato badani ay u soo gaadhay, waa maxay saamaynta naxariistu ay ku yeelan karayso muuqaalkeenna nolosha marka aynu ku eegno barnaamijka qiimaha badan leh ee runtii Muuqaalka Nolosha ee runtii walaalkeen Maxamed uu soo diyaariyey? Haddaan iftiimiyo, innagoo dad muslimiin ah, dowrka nolosheenna la doonayo in la tabantaabiyo ee la bilaabayo naxariistu ay ku leedahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo runtii ah tusaalaha ugu qiimaha badan leh muslimiintu ay raacaan, walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, Ilaahayna leeyahay nebiga ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga keliya ee uu ku ammaanay ay tahay naxariistii uu u hayay dadkii faraha badnaa ee uu diinta ugu yeedhayey ee ku xeernaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ku ammaanayana Ilaahay waxa uu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis xagga Ilaahay ka timid ayaad ugu dhibirsanaatay. Walow kunta fadan haliida alqalbi, haddii aad tahay mid ad adag, lanfaduu min xawlik, agagaarkaaga way ka tegi lahayd. Sidaa darteed ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a saxaabiga loo yaqaana Cabdilaahi bnu Maktuum, oo ahaa nin muslima oo dadkii sii jilicsanaa ee saxaabadiisa ka mid ahaa oo runtii indhala-a, ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la shiraya Quraysh raggii ugu waaweynaa oo ka mid yahay Abuljahl, ninkii Camar binu Hashaam la odhan jiray, iyo Waliid binu Muqiira iyo Nabtal binu Xaaris iyo Caas binu Waayil, nimankii Quraysh hoggaanka u ahaa oo runtii markaa aan ogolayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu kala jeclaystay in Cabdilaahi bnu Maktuum oo nin jilicsana oo saxaabadiisii ka midii oo indhala, intuu maadaama kuwan Quraysh ugu waaweyn uu la hadlayo, inuu ka yaro joogo. Markaasaa dhowr goor uu ka jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwan u hanqaltaagay. Ilaahay isagoo tusaya rasuulka nolosha rasmiga ah ee muuqaalkii nolosha ah ee qofka muslimka ah looga baahanyay hoggaanka wada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lala hadlayo, ayaa lagu yidhi: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazaka aw yadakkaru fatanfacahu dikra ama man istaqnaa faanta lahu tasadda wa ama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa faanta canhu talaha. Rasuulka aada loogu canaantay jeedsigaa ninka jilicsan ee saxaabadiisa ka mida uu ka jeestay ee Qurayshtii kale adduunka haysatay uu uga jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigii wuu weji dadbay, watawallaa, waa uu jeesto, wejigiisii buu ka jeediyey saxaabigii miskiinkaa ee taalka darna. Wamaa yudriika lacalahu yasaka aw yadakaru fatanfacahu dikra. Rasuulkii Ilaahay uu maxaa ku ogeysiiyey ninkani inuu yahay nin khayr doonaya oo isdaahirinaya? Yani waxa weeye ninkani khayr buu doonayaa baa looga jeedaa siiqada uu hadalku u dhacaya. Markaasaa rasuulkii lagu yidhi: wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhshaa fa anta canhu talaha. War mid isaga oo guclaynaya oo cararaya oo ku yimid oo alla ka yaabaya miyaad ka jeedsanaysaa itaaldarro darteed?
Mid kale oo kibray oo aan diinta doonayn oo adduun Ilaahay siiyey oo aan xaqa doonayn, kaana miyaad u hanqaltaagaysaa baa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Idan yacni halkaa waxa aynu ka arkaynaa islaamku nolosha asaas waxa uu uga dhigay raxmadda. Waxaa runtii la yaab badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida athar saxiixii uu tilmaamayo ayaa waxa uu leeyahay, yacni Usaama binu Zayd binu Xaarisa waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam igu fadhiisin jiray bowdadiisa midig, wuxuu ku fadhiisin jiray Xasan binu Cali bin Abi Taalib, anigana taasuu igu fadhiisiiyey. Markaasuu labadoodii isku qabtay, markaasuu labadii haddana laabtiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku qabtay. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi: "Allaahuma arxamhuma fa innii arxamhuma." Ilaahayo waan u naxariistaaye. Intuuna dhunkaday, Ilaahow u naxariista buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isagoo runtii tilmaamaya Usaama bin Zayd binu Xaarisa waa saxaabadii nebigu uu soo koriyey, saxaabigii Zayd binu Xaarisa ee Qur-aanka inta badan ku yaala. Dee Xasan binu Cali bin Abi Taalibna waa inanku awowga uu ahaa, Faatima bintu Rasuulillaahi ay dhashay. Maalin kalena yani waxaa la yidhaahdaa isagoo dhunkanaya Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayaa nin acraabiyi uu soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, atuqabiluuna silbyaanakum? Carruurtiinna miyaa dhunkataan?" buu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku intuu yaabay ayuu yidhi: "Awa amliku in nasaca Allahu fii qalbika araxma? War haddii Ilaahay qalbigaagii naxariistii ka masaxay adiga." Yacni rasuulku calaa siiqati tacajub baa la yidhaahdaa, yacni luqada carabiga ah, yacni si la yaab luu ku yidhi: "War haddii Ilaahay adiga qalbigaagii naxariistii ka qaaday, maanaa naxariis kuu samaynaya?" buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuu la yaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa leh yacni weligay carruurtayda maan dhunkay. Markaasuu yidhi: "Man laa yarxam laa yurxam." Yacni ninka aan naxariisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma naxariista buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusid mudan dhacdooyinka layaabka leh ee taariikhda islaamka ku jira ee tilmaamaya naxariistu muuqaalka nolosha ee qofka muslimka ah inuu asaas u yahay. Waxaa la dagaal dhacay baa dad lagu soo qabsaday, markaasaa loo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha gabadh baa raadinaysa ilmo ka lumay, kolba ilmo yar intay qabatay laabteeda ku nabta, kolba mid, kolba mid, kolba mid. Markii dambe intay ilmo heshay bay qabsatay, markaasay naasnuujisay, aad bay ugu dhegtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabi baa eegayo, rasuulka ayaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atarawna haadihi taarixatun waladaha fi nnaari?" Qaaluu: "Laa, wahiya taqdiru yaa Rasuul Allah." Waar hooyadaa naxariista u raadinaysa ilmaheedii intay weyday ee kolba ilmo qabsanaysa ee markii ugu dambaysay kii ay doonaysay intay heshay laabteeda ku nabtay, miyay kula tahay hooyadaasi inay ilmaheedaasi naar ku ridi doonto? Allahu arxamu bicibaadihi min haadihi alwaalidati biwaladiha. Ilaahay isagaa uga naxariis badan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa ilmaheeda raadinaysa addoonkiisa isagaa Ilaahay uga raxmad badan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Taa waxaa lagu tilmaamaya muuqaalka nolosha ee qofka muslimka ee naxariista ilaa xad ay gaadhsiisan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Warabuka alghafuuru duraxma." Ilaahay waa ka dembi dhaafka badan le, duraxma ee naxariista u saaxiibka. Low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu, haddii uu u qabanayo dadku waxa ay magaratay yeelayaan, lacajala lahum alcadaab, yacni cadaabtuu Ilaahay usoo dedejinay. Waata aad arkayso Ilaahay oo la caayayo subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah, malaa'igtii iyo nebigii. Yacni aayaddu waxay tilmaamaysaa Ilaahay naxariistiisa haddii la laayahay dembigii dhacaba, yacni Ilaahay waa dembi dhaaf badane, raxmad badan baa Qur'aankii ku sugan. Naxariistaasina waa ta keenaysa laga soo bilaabo allihii dunidan abuuray naxariistiisa, laga soo bilaabo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu raxmad badna, ilaa xad la yidhaahdo taariikhda rasuulka qof u yimid oo nebigu uu celiyey yacni lama hayo, naxariista uu saxaabadiisa u hayay. Waxaa la leeyahay maalan maalin baa Xaaris bin Cabdillaahi u yimid, aasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan doonaya inaan guursado." Markaasaa nebigii uu yidhi: "Waxba ma haya," buu yidhi. "Yaa Rasuul Allah, waxaan doonaya inaad tabantaabiso." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Waar diracaygii soo qaada." Oo wuxuu yidhi: "Ho, waa kaase, wax adduuna diracaasan haystaa, soo rahan," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo naxariista uu saxaabigaa u hayay. "Markaad soo rahanto wixii ay noqoto Isku tabantaabiyo ku guursa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik ayaa naxariistu ay asaas u tahay muuqaalka nolosha ee runtii qofka muslimka. Waxaa runtii layaab badan, Cumar binu Khadaab baa nin u yeedhay aada loogu soo dooray, markaa gobol buu doonaya inuu magacaabo. Ninkii baa wuxuu soo galay Cumar binu Khadaab oo dhunkanaya Cabdillaahi binu Cumar, inan saxaabi oo dee nin weyn oo saxaabadii waaweyneeda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Markaasuu la yaabay. Cumar binu Khadaab baa yidhi, "War maxaad la yaabtay?" Suu yidhi, "Waa maxay inankaagibaad dhunkanaysaa, yaa amiira almu'miniin?" War ma ninkaagaasi ayaan doonayaa gobol dhan oo dad muslimiina oo maati leh oo agoon leh oo allahuma salli calaa Maxamed intaasoo jilicsan leh, war ma ninkaagaasaan doonayaa inaan u dira, buu yidhi, yacni inaad gobol dhan mas-uul ka noqoto, iyadoo aada la yaaban tahay dhunkashada inankii aan dhalay aan la dhunkanay? Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxba kuu dhiibayna, iga tag, buu yidhi. Qoraalna waa uu ka qoray oo uu leeyahay, ninkaasi waa nin kadeedan oo naxariistii, ma garatay, qalbigiisa laga masaxay. Taladeeda waxay tahay inaan talo loo dhiibin, buu yidhi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu. Idan naxariistu muuqaalka ay ku leedahay nolosha qofka muslimka ah, yani waxa weye almu'minu alifun ma'luuf. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey qofka mu'minka waa mid lagu soo ururo oo dadka ururiya. Walaa khayra fii man laa ya'lifu walaa yu'laf. Khayrna ma laha mid aan lagu soo ururin oo aan dadka ururin, buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. De qofku haddaanu naxariis lahayn cidina u iman mayso. Lidaalik baa, ma garatay, ururkaa lagu ururiya ay tahay naxariista uu leeyahay. Waxaa runtii xusid mudan Cumar bnu Khataab radia allahu canhu oo runtii wakhtigii ugu dheeraa talada muslimiinta hay. Waxaa la idhaha habeenkii buu saacadaha dambe bixi jiray si uu u ogaado dadka jilicsan sidii loo tabantaamin lahaa ee loogu naxariisan lahaa. Waxaa runtii la yidhahda maalin maalmaha ka mid a ayaa iftiin yaroo baxaya uu arkay, waa habeen habeenada ka mid a, cafwan. Markaasaa ilaa dadku carshaan iyo dee buulashii iyo beebeeyadii berigii hore aynu ku jiri jirnay bay ku jiri jireene, ayaa wuxuu yihi, wardhiya, waa kii rasuulku yidhi iska baktiya markaa seexanaysaane, ilan dadku guryuhu si aanay ugu gubanay, taloo iftiinkaa waa maxay dhibaatada haysto? Meeshii buu ka agdhowaaday. Markuu meeshii tegey ayuu albaabkii garaacay. Markaasaa waa nin acraabi oo reer miyi oo soo hayaamay oo gabadhi ay ka foolanayso oo dhib badani ay haysato. Ninkiibaa markuu albaabkii ku garaacay buu yidhi, "Assalaamu calaykum." Markuu salaamay salaantii caley buu yidhi, "Maxaan idin qabtay?" Asuu yidhi, "Waar waxba noo qaban kari maydayse, iska raalli ahow, waayo waxaanu u soconnaa ninkii Cumar binu Khadaab ee amiirka mu'miniinta ahaa ee wax haystay ee hantidii ilaahayna hayay ayaanu isleenahay idin tabantaabiya. Adigaagana miskiinka meesha maraya maxaad noo qabtay? Walaal, waxa laga yaaba inaan wax idiin qabtay, waa maxay?" Asuu yidhi, "Waa gabadh foolanaysa oo aan biyo loo hayn oo aan waxba loo hayn, dee maxaad u qaban?" buu yidhi. Cumar binu Khadaab baa cararay. Umu Kalsuum bintu Cali bintu Abi Taalib oo gabadha dee Cali bin Abi Taalib u dhashay, Faatima bintu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalamna dee hooyadeed ay ahayd oo xaaskiisii ahaa buu tiri. Oo waqtigii yacni saxarka, waa salaada subax ka hor, waa uu toosiyey, wuxuu ihi, "Diyaar garow, gabadh muslimada oo foolanaysa oo hayaan lala soo galay oo lala soo hayaamay oo biyaa ugu yara aan loo hayn baynu u naxariisanaynaayo oo aynuu gurmanayna." Waa uu soo kaxeeyey isaguna baytulmaalkii muslimiinta istoorkoodii buu tegey, raashinkiiba ninkii muslimkii la socday baa yidhi, "Yaa amiira almu'miniin, aanu kula qaadno." War iska daa, buu yidhi, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yura. War dembigayga miyaad qaadaysaa, buu yidhi, qiyaamaha anaa ummaddan mas-uul ka ahe? Suu yidhi, "Maya, amiira almu'miniin, waayo Ilaahay baa le nafina naf kale dembigeeda ma qaadaysa. Haddaba anaa Ilaahay kuwan xilkooday saaray, iska daa," buu yidhi. Tuurta ii saar, buu yidhi Cumar bin Muslimiinta isaga ugu fadli badnaa intan carabtu maanta 23-ka dowladood mas-uul buu ka ah, weliba in dheer buu wakhtigaasi amiiro u ahaa Cumar bin Khataab. Ha u qaadanin inuu jees yar haystay, yacni ummaddaa dhan buu mas-uul ka ah, ummaddii muslimiinta oo dhan. Tuurtii wuu saartay si uu u fuliyo naxariista la faray amiirka mu'miniinta, si uu u fuliyo muuqaalka nolosha naxariista ka dhexaynaya dadka muslimiinta markay islaamka fahmaan. Sidii bay isku raaceen. Ninkii acraabiga ahaa buu yidhi, "Dheri ma haysataan?" Isagaa u diyaariyey dherigii, isaga ayaa, ma garatay, u kariyey bahashan casiisada la yidhaahdo. Markaasaa ninkii uu la yaabay ninkan naxariistiisa. "War miyaad aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo miyaad la dhaqantay? Wallaahi anta khayrun min Cumar bnu Khataab. Cumarkaanu u soconay baa adigaa ka khayr badan." Ilaa Umu Kalsuum oo gudaha ku jirta ay ku tiri, "Yaa amiira almu'miniin, bashir lirajul, amiirkii mu'miniinto ninkan u bushaaree, inan baa u dhashay." Markaasuu ninkii ogaaday inuu Cumar bnu Khataab iyo amiirkii mu'miniinta. Ninkii baa cararay, ilmihii buu soo dhuftay. Markaasuu yidhi, Wallaahi la usamiyannahu Cumar, Ilaahay baan ku dhaartay si uu sidaadoo kale u noqdo Cumar binu Khadaab, Cumar baan u bixinaya. Yacni muuqaalka nolosha caynkaa ah ayay ahayd noloshii dadka muslimiinta ee quruxda badnayd ee naxariista. Weliba inagu aynu maanta oo duruufo badani ayna haystaan, agoontii inagu badan tahay, maca daalik dee dad imika soo yabyabanaya aynu nahay, aada iyo aada loogu baahan yahay in runtii naxariista aynu halkeedii ku soo celinno oo runtii inagoo Ilaahay ugu dhowaanayna aynu ka qaadano aayaadka Qur'aanka iyo taariikhdii wanaagsanayd ee dadkii saalixiinta ay soo mareen. Intaasaynu barnaamijkeenna naxariista ee muuqaalka nolosha oo runtii ku wajahan duruufaheennan yabyabka ah aynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa Aadan Xaaji Xiirey, Aadan Siro. Barnaamijkii muuqaalka nolosha, daawadayaal, iyo toddobaadkan intaas aynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii la yidhaahdo toddobaadka dambe, inta ka horeysa waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.